Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xaafadda Qasabka oo ka mid ah xaafadaha ballaaran ee ku yaala degmada Burco ka bilowday hirgelinta waddo casri ah oo nooceedu yahay roog. Waddadan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee waddooyinka casriga ah ee roogga ah ay golaha deegaanka Burco muddadii ay joogeen ay ka hirgeliyaan magaalada. Bilowga waddadan casriga ah waxaa goobjoog ahaa xildhibaanada Mustafa Calas iyo Farxaan Jeesto, iyagoona ugu baaqay bulshada xaafaddaasi inay ilaashadaan waddadan.
Maanta oo bisha 27 tahay, waxaan joognaa waddadii Qasabka ama waddadii weyneyd ee dhex mari jirtay xaafadda Maxamed Cali ama degmada Maxamed Cali iyo Faarax Omar, dadkuna ay u yaqaaneen Qasabka. Maanta ama sanadkii 2022 qorshayaashii ku jiray waxay ka mid ahayd waddadani waddooyinkii ku jiray. Waddadanoo runtii waddo weyn oo halbowla ah, waddadanoo in badan waddooyinkii cabatinkoodu ay fara badnaayeen ah, ayaa ah insha Allahu tacaala waddooyinka sanadkan 2022-ka dhismi doona. Waxaan bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolkani Togdheer, aan u soo jeedinayaa in muddadaa la siiyey ee kooban, maadaama waddada la dhisayo, ay kaga furfurtaan wax kasta oo waddada ay soo geliyeen, ha ahaato jiingad, ha ahaato wax kale oo ay nooci doonaba ha ahaatee waddada soo galay. Shirkadaha leyrka ee tabeelooyinka waaweynna iyagana waxaan rajaynaynaa oon u soo jeedinaynaa oo runtii ku amraynaa in muddadaa kooban ee la siiyey iyaguna ay kaga diyaar garoobaan. Bulshada waddadan degan ama Qasabka degani waxaan rajaynaynaa inay siday tii hore uga qayb qaateen ay ugu diyaar garoobeen ka qayb qaadashadeeda, inay tanna uga soo qayb qaadan doonaan.
Maanta waxaanu joognaa bilowgii waddada Qasabka oo runtii dhib badan iyo hogag badan ay ku qabeen isu socodka gaadiidku, islamarkaana aad u burburtay oo dayac fara badan oo waddada soo dhex galay ay ka fursan weyday in la qaado. Maanta waxay socotaa waa qaadisteedii. Insha Allah waxaanu doonaynaa inaannu ka dhigno waddooyinkan dambe ee casrigaa oo in la saaro asfal, waddadana aad loo hubiyo si garantiina insha Allah iyadana loo dhisi doono. Waxaan markaa bulshada ugu baaqaynaa marka wax la dhisayo kolley inay bulshadu ka qayb qaadato oo ay dhinacooda qabsadaan. Waxa weeye shay lagama maarmaana. Ee fariintan maanta halkan ka diraynaa waxa weeye, maadaama waddadu ay bilaabantay, shaqadeediina ay socoto, in meheradaha jiingadaha ee ku ag dhowdhow, biraha laydhka iyo wax kasta oo waddada caqabad ku ah hawsha isu socodka waddada ina muddada ay socoto ka hor laga sii furo.
Waxaanu joognaa waddadii Qasabka oo maanta dib loo dhisayo, isagoo loo dhisi doono si casri ah ama qaab casri ah oo standardka cusub ee roogga ah, lagana dhigi doono laba haad. Waxaanu u faraynaa dadka jiingadaha ka dhistay waddada hareeraheeda ay gaadhayaan dhismaha waddadu inay si dhaqsaa uga furfurtaan oo 3 casho ah jiingadahooda. Haddii ay ka furfurin waayaanna, waxaanu marin doonaa cagafta dowladda hoose oo aanu ka nadiifin doonno meelaha loogu talagalay in laamigu maro. Waxaan kaloo u sheegaynaa shirkadaha leyrhka iyo kuwa telefoonada iyo wakaaladda biyahaba inay heegan ahaadaan oo wixii bir iyo qasabad ee waddada soo gala intaa la dhisayo aanu ka shaqaynayno, iyaguna heegan ahaadaan, shaqadooda qabsadaan. Shirkadahan, gaar ahaan shirkadda Heeka, waxaan faraynaa inay naga hagaajiyaan biraha leyrhka ee soo galay waddada qaybtii loogu talagalay in laamiga la mariyo.
Marka waddada waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco ee degan weliba halkaa inay bal horta waddada inta ay tahay ay noo banneeyaan. Maalinkaa maanta aanu kaleerinkeedii wadno, weli waxaa ah sandaqado fara badan oo weli ku jira waddada oo aanu u laanahayba dadkii lahaa ha la banneeyo waddooyinka oo ha laga leexdo.
Waddadan dowladda hoose ee degmada Burco ay ka hirgelinayso xaafadda Qasabka ayaa ka mid ah waddooyinka casriga ah ee roogga ah, iyagoona ay inta badan bulshada xaafaddaasi cabasho weyn ka muujin jireen waddadani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, Burco.